Afkiiyo shiiray bulshada ha ugu dhex bixin. Afkiiyo uray bulshada ha ugu dhex bixin. Afkiiyo wax jiidjiidmaya ee kasoo baxeen nafsadaada hala qajilinoo hala walwelinoo hala yaabin, stress kala hasku furin. Ciridkiioo ku qodmay, ilkiioo ku qodmay, goosiyoo ku qodmay iyo afkiioo dhiig ka imaaday, cadayga markaa ku taabato hilib yaroo aa cunto iska bixi markaas dhahdo dhiig soo raacay, hala walwalin. Timiyo markaa shanlaynayso ku gurmeen, hala walwalin. Haddii aa cunto cunto, cuntadii aa ka dhadhaminaysa dhiig dhiig iyo mirir mirir iyo oodin iyo koolba halkaas isku taagaysa iyo cuncun aa dareentay dhuuntoo kale iyo waxyaabahaasoo dhan, waxaa la dhahaa yiridka. Waa waxaan adiga sabab u tahay, waa waxaa aniga sabab u ah, waa waxaa anaga sabab u nahay. Sababtana waxay tahay bariis kululaa cunnay, biyo qabo waa ku dejinay, sisin, cabitaan, liin, biyo caadi, wax baraf leh. Bariis kululaa dam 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 siinay, biyo qabo waan ku dejinay. Shaax, kafeey, kubushiin, qaxwo, wax kululaan kafeteria ka dalbanay ama gurigeena ku karsana waa cabnay, ama maqaayadaan tagna waa cabnay, biyo qabow waan ka dabageynay. Dhuuntii daqiiqad gudaheeda waxaa wada maray kuleel iyo qabow. Dhibaa marka anaga gacanteena iskugu geysanay, aan xalkiisa meelaha la wareegaynaa. Afkaaga uraaya markii aa aragtayna bulshada waa ka dhex baxday, gooni u goosadaa naqatay.